Lambaahi hanaanka adeegyada dowladda waana lankumira dhalawalka ogaadowka xaalado ku jara degmooyinka gobolada Koonfur Galbeed iyo qeyb ku hay kooyowka degmada Diinsoor ee gobolka Baay usaakadeeri madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Bulshada oo kaalin muhiim ay ku qaadatay yagleelida dhisowka maamulka cusub ee degmada Diinsoor iyo garab istaaga dowladiyo iyo kulan saacado qaadatay islamarkaasna USA ka dheehanay farxad la wadaagowka iyo dabaaldegowka maamulka landhenye ee lagu dhisay degmada Diinsoor ee gobolka Baay iyo laka goboday degmada Diinsoor. Xafladda oon iyo ku qayb galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xubniin iska jara wasiiro, maamulka degmada, odayaal dhaqanka, dhalinyarada iyo fanaaniinta gobolada Koonfur Galbeed. Munaasabada oo hayti toonti iyo soctilunku hadalaya helowka qoondada haweenka oo 20kiiba 10 iyo nagadan haween, taas oo nagadahayta degmadiinka horreeytay dalka lagu hirgeliyay hanaanka daadejinta maamulka. Qaar kumid ah ku qaybgalayaalka ee hadhowaay maamulka cusub ee degmada iyo weeldhati mayniyo kala dardaarameen intiyo ka dadaalan sidii ku shaqeeya lahaayeen horumarka iyo nabadda degmada.
Mudana madaxweyne, reer Diinsoor, soo dhowow Diinsoor, ku soo dhawaaw, ku soo dhawow Diinsoor. Baahida Diinsoor adiguna waad sheegtay, wasiirkana waa sheegay. Wax haddana aan soo koobayno aan sheegayno malaha. Waxay sheegteen aan u baahannahay sida maxaa la dhihi jiray Diinsoor oo annaga aan u sameynay waddo cusub oon weli la arkin, maadaama ay noola sameeyeen wasiiradii Koonfur Galbeed iyo maxaa la jiray agaasimiyaalka iyo maxaa la jiray tiimkii oo noo imaaday. Madaxweyne, maamiirtii soo dirtayna aan qaadanay. Waxaan rabnaa sida aan waddo cusub u jeexnay in degmada Diinsoor aad noo aragtid, waxaad nooga qabatid wax kasta oo u baahannahay.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolo, dhirta iyo daaqa dowladda federaalka Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Madoobe Nuunow Maxamed iyo ku hadalay horumarka iyo nabadaha tan muuqdahay degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Maalinkii aan imaanaynay Dinsoor, isbeddelka uu dhacayay waxaan ku niri isbeddelka wax fiican waan caawana natiijadeeda waa u fadhinaa. Anoo ku hadlayo magaca dadka reer Dinsoor, waxaan rabaa inaan kugu mahadcelinno isbeddelkii Dinsoor ka dhacay iyo sida reer Dinsoor ay fursad ugu heleen inay isdoortaan ee haddana dad ay doortaan dhallinyaro ah ee haweenkana xaquuqdooda ay siiyaan.
Taasna waxaa lagu keenay taladii iyo ra'yigii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiiradiisii iyo wasaaradda federaalka dowladda federaalka Soomaaliya lagu wada shaqaynayey oo lagu fuliyey barnaamijkaas. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay caawa inaan halkan idinkala soo qayb galo. Waxaa xasuusi ah muddo hore, saasna uma daaweynin, laakiin 1973dii anoo yar oo arday oo ubaxa kacaanka ku jira yaa hoolkan sidaan oo kale habeen madaxweynihii Soomaaliya waqtigaas jiray Maxamed Siyaad Barre oo Diinsoor soo ziyaartay markii ugu horreysay u yimid ah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo khudbad dhaniyo badan taabadaasi isugu jeediyay xafladda ayaa ka dheeraaday ku hadalowka muhiimadda iyo in leeta inti maamul landhenyi landhisa degmada Diinsoor ee gobolka Baay, maynu soo xusay intii degmada baahiyo ku jara iyo walku gobada doonaan sidii bulshada degmada Diinsoor ee gobolka Baay landeersii lahay baahinta adeegyada dowladda.
Intaas waxaa ku ogaan kartaan muhiimadda ay noo leedahay degmada Diinsoor iyo sida ay priority noogu tahay. Oon rabno inaan u ogaano degmada Diinsoor daryeelkeeda iyo ka warqabkeeda iyo horumarkeeda iyo horusocodkeeda iyo dowladnimadeeda inay meeshii la rabay ay gaarto. Intaasaa daliil idiin ood ku ogaan kartaan. Annagana waxaan ka ballan qaadaynaa wax allaalay wixii baahi ahaa oo sheegteen inaan idiin dhammaystirno, korna aan u qaylino, geed dheer iyo geed gaabanna aan u korno, oon soo dhammaystirno baahiyihii ay u baahnay degmada Diinsoor. Oo ugu horeeyo degmada Diinsoor in laga helo biyo nadiifa oo ceel ay cabaan, isbitaal hooyada iyo dhallaanka, dugsigii sare iyo ciidamada oon reform fiican ku suubino oo ay helaan xuquuqdooda insha Allah. Intaba saan u ballan qaaday waaye, waana arki doontaan hadduu Ilaahay yidhaaho nool nahay, sida ugu dhaqsaha badanaa jawaab uga heli doontaan.
Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, degmada Diinsoor, gobolka Baay.